Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan kula qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne waxa ay kulankaasi uga wada hadleen iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada dal oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Sida ilo xogogaala ay xaqiijiyeen, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulankooda aad ugu gorfeeyey xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexeyso dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxaladihii ugu dambeeyey iyo halka uu hadda xaal maraya uga warbixiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xiisaddan si aan gambasho lahayn ula saftay Soomaaliya, isagoo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo waddamo kale ay ku wada jiraan. Jabuuti waxay aad u doondoonaysaa inuu guuldareysto qorshaha Itoobiya ay badda ku raadinayso markii laga soo tago damiirka Soomaalinimada iyo garabka walaalnimo ee Soomaaliya ay ka hesho Jabuuti. Haddii Itoobiya ay hesho marin biyood, waxay khasaare dhaqaale oo xoog leh ku tahay Jabuuti oo haatan baddeedu ay isticmaasho. Malaayiinta Itoobiyaanka ah, maadaama dalkoodu uusan lahayn dekado ama bad, waxay sahayda u soo martaa dekedda dalka Jabuuti. Halkaas ayaa looga soo daadgureeyaa dalka Itoobiya shixnadaha ganacsi, cunnada quutul daruuriga ah iyo wax kasta oo ay caalamku ka keensadaan. Taasi waxa ay Jabuuti ku sii qasbaysaa inay sii adkayso garab istaaggeeda Soomaaliya si Itoobiya aysan marin biyood u helin, suuqaas weynna uusan uga xirmin, waxayna muhiim u arkaan in Itoobiya ay sii adeegsato dekedda Jabuuti. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka mid ah madax badan oo caalamka ka socda oo ka wada qaybgali doona shir looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Nairobi uu kula kulmo madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirkaasi, waxaana dhowaan uu la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya ee martida loo yahay William Ruto oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo caqabad ku ah Soomaaliya iyo Kenya, maadaama Shabaab ay weeraro ku geystaan meelo ay kaga sugan yihiin dalkan ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka howlgalka ATMIS, sidoo kalena weeraro ay ka geystaan gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macluumaad laga helayo madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan inaanay marnaba kulan gaara la yeelan doonin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy ayaa si aad u doondoonaya inay mar wada fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay oo ah in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiiskii bishii hore ee Januari 1deeda ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.